Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Axad ah oo Isniin ay soo gelayso, 5ta bisha January sanadka 2025 oo ku beegan 5ta bisha Rajab sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Barnaamijka caawa qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Xamaas oo shaacisay in ay u gudbisay Israa'iil magacyada tirada maxaabiista ee diyaarka u ah in ay soo dayso. Haddaba waa imisa tiradaasi? Xog faahfaahsan baan idinkaga haynaa. Waxaa soo baxaya qorshe ay wadaan dalalka dhexdhexaadinta ka wada sidii dagaalka Gaza loo joojin lahaa, isla markaasna qorshahaasi wuxuu ku aadan yahay ciidamo nabad ilaalin ah in la geeyo Marinka Gaza, Xamaasna ay wareejiso maamulka Gaza oo ay ku bedelato arrin Israa'iil ay soo jeedisay. Haddaba qorshahan muxuu yahay? Xamaas ma aqbali doontaa? Ma la odhan karaa arrintan waxaa loo fasiran karaa dabin loo dhigayo Xamaas? Inkastoo wadaxaajoodadaasi ay socdaan, haddana waxaa soo baxaysa warar ku aadan in Israa'iil ay sii wado duqaynta. Waxaana wararku intaasi ay ku darayaan in saacadihii lasoo dhaafay dad fara badan oo Falastiiniyiin lagu dilay Marinka Gaza. Dhinaca kale, caawa xog waxaa soo baxday ku aadan in Israa'iil 10,000 oo masjid ay ku berberisay Marinka Gaza intii dagaalka uu socday. Dagaalka Ukraine, gobolka Kursk, waxaa la sheegayaa dagaallo ba'an inay ka socdaan. Ukraine ayaa soo laba kaclaysay. Wararkii ugu dambeeyey amuurtaasna waan idiin haynaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay ninka sawirkiisu halkaan idinkaga muuqdo. Waa nin u dhashay waddanka Hindiya. Dhaawaca gacantiisa bidix ku yaalla isaga ayaa isku geystay, afar furood ayuu iska jaray ninkan. Laakiin sababtu maxay tahay? Sheeko cajiib ah oo warbaahinta iyo baraha bulshada waddanka Hindiya aad loo hadalhayo oo ninkan ku aadan ayaan barnaamijka xagga dambe idinkugu soo gudbin doonaa. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Warka Gaza oo caaw war faahfaahsan aan idinkaga hayno iyo qorshayaal la aaminsan yahay inay yihiin dabin loo dhigayo Xamaas, iyo Xamaas oo soo bandhigtay tirada maxaabiista ee ay diyaarka u tahay inay soo dayso wejiga koowaad ee xabajoojinta. Intaanan warbixinadaas aan u gelin, waxaan idinkugu hormaraynaa maantay ilaa iyo saaki wararka idiin soo gudbinaynay. Waxaan idiin soo gudbinay dagaallo ba'an oo ka soconaya gobolka Kursk ee ku yaalla galbeedka waddanka Ruushka. Waxa yar aan dib idiin celino. Gobolkan 6dii bishii Agost ee sanadka aynu ka soo gudubnay, Ukraine ayaa waxay ku qaaday weerar gaadmo ah. Difaacyadii Ruushka ayay jeereen. Kumanaan kun oo ciidanka Ukraine ah gobolkaas marka galay. Gobolkan wuxuu xad la leeyahay waddanka Ukraine. Bacdamaa ciidanka Ruushka maalmihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey Ukraine ay culays ka saareen dhanka bariga Kharkiv iyo meelahaas oo dagaallo ba'an ay ka socdeen, haddana Ukraine waxay dejisay qorshe dhabarjebin ah. Gobolka Kursk bay gashay marka. Dagaallo 5 bilood halkaas ka socda ayaa weli socda. Saaka waxaan idiin soo gudbinay madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski oo ku faanaya In ay dileen boqolaal ciidamadii halkaasi ay geysay Kuuriyada Waqooyi iyo ciidamada dallaayadaha ku booda ee Ruushka. Ruushku, sidaan idinkugu soo gudbinay barnaamijkii wararka caawa, waxay sheegteen in ay dhabar jibiyeen ciidanka Ukraine, isla markaasna ay ka hortageen dhowr weerar oo ay soo qaadeen. Laakiin caawa waxaa soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya Ukraine halkaas inay ka wado dagaal aad u ballaaran. Arrinta marka ilaa hadda lala yaaban yahay waxay tahay, Ruushku afartii gobol ee uu ka qabsaday Ukraine weli gacanta ku haya, dhul hor loo qabsaday. Maanta waxaan idiin soo gudbinay Ukraine inay qiratay sanadkii 2024-tii inuu ahaa sanadkii ugu khasaaraha badnaa. Laakiin arrinta mucjisada waxay tahay ciidankan Ukraine ee ka dagaalamaya gobolka Kursk. Marka arrintii waa la isweydiiyey caawa. Waxaa la yidhi, ciidankan horta maxay yihiin? Waxaa la yidhi ciidankan waa ciidan horta haysta sahaydoodii muddo dhowr bilooda. Tan kaleeto, waxay qabsadeen saldhigyo ciidanka Ruushka ay lahaayeen, hub fara badanna way ka heleen, hub aad casri u ahna waa la siiyey oo hubkii reer galbeedka ah. Ciidankaas marka kumaanka kun ah ee Ukraine ay gelisay gobolkaasi, waxaa la yidhi ciidankaasi laguma talagelinba inay soo laabtaanba, in la isku baaba'o oo halkaas ay ka dagaalamaan oo askariga ugu dambeeya ilaa uu dhinto mooyaane inta ka horeysa halkaas ay ka dagaalamayaan baa la sheegaya. Marka dagaalka marka hadda waa sii xoogeystay. Saacadihii lasoo dhaafay wararka waxay sheegayaan in ciidanka Ukraine ay bilaabeen weeraro culus oo ay ka wadaan dhanka Kursk. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in madaxweynaha Ukraine Zelenski uu galabtay ku faanay maalmaha soo socda in la arki doono waxa lala yaabo oo ka dhaca gobolka Kursk. Arrinta marka waa la yaaban yahay. Waxaa la leeyahay, maxay tahay arrintan? Dadka marka dhanka Ruushka khubarada waxay leeyihiin maamulka madaxweyne Biden ayaa hub aad u fara badan wuxuu geeyey Ukraine, dagaalka inuu sii kululaado ayuu doonayaa. Isla markaasna 10-ka waa 20-ka bishan xafiiska uu la wareego Donald Trump, iyadoo dagaalku uu si xun u socdo, isla markaasna taas loogu talagalay dhiiqa looga baxay lugaha Trump, isla markaas uu la galo. Xaaladdu marka halkaasi maraysa, dagaalkaas meel adag buu maraya. Waaya, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Waxaan u gudbaynaa warbixinta ku saabsan caawa wararka ku saabsan wadaxaajoodka. Ilaa iyo shalay waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixin ku saabsan magaalada Dooxa inay ka socdaan wadahadalladii lagu doonaya dagaalka Gaza in lagu joojiyo. Wadahadalladu waa kuwa cakiran. Israa'iil markaan waxaa la sheegayaa inay ka go'an tahay inay aqbasho xabajoojinta, laakiin meelaha qaarkood ayaa shuruuda ka jireen. Xamaas waxay qabtay shuruudda ah ciidanka Israa'iil inay ka baxaan Marinka Gaza, gaar ahaan horta Philadelphia iyo Netzarim, labadaas meel aan laga wada hadlinba horta, isla markaasna la helo damaanad qaad Israa'iil ay bixiso oo ku aadan dagaalka inaysan dib u bilaabayn. Israa'iil marka waxay la timi iyaduna shuruud ah maxaabiista la soo deynayo horta magacyada waa inaan helnaa. Caawa marka war baa soo dhacay, aan eegna warkaas. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay xaqiijisay in ay la hadashay mas'uul ka tirsan ururka Xamaas, kaasi oo sheegaya in ay gudbiyeen liiska 34 maxbuus oo ay doonayaan inay soo gudbiyaan. Macluumaadka ayaa waxaa la sheegayaa in dhexdhexaadiyaasha Carabta iyo Maraykanku ay wadaan dadaalkii ugu dambeeyey oo ku aadanaa sidii loo soo gebagabayn lahaa dagaalka ka socda Marinka Gaza. Mas'uulkan ka tirsan ururka Xamaas oo la hadlay wakaaladda wararka Reuters oo magaciisa ka gaabsad in saxaafadda laga xuso sababa xasaasiyadda warkan ayaa waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin heshiis in la gaaro. Waxay yidhahdeen waxayna ku xiran tahay heshiiskaasi Israa'iil sida ay uga baxayso Marinka Gaza iyo xabajoojinta rasmiga ah. Halkaas marka waxaa ka cad Xamaas weli inay ku dhegan tahay shuruudda horta ah xabajoojin rasmi ah, yacni xabajoojin daa'ima. Israa'iil marka waxay wadataa oo Netanyahu dhowr jeer uu ka hadlay xabajoojin kooban, 2 bilood, bil, dhowr toddobaad, laakiin dagaalka dib u bilaabi karo. Xamaas marka waxay taagan tahay, annaga waxaas ma aqbalayno. Haddii xabajoojinta ay dhaqan gasho, ciidankaaga waa la baxaysaa, mana jirto waxa la yidhahda xabajoojin ku meel gaara. Dagaalka ama waa la joojinayaa ama wuu soconayaa. Marka waxaa jira qorshe kale oo Maraykanku u wato. Haddaba qorshahan muxuu yahay? Warbaahinta Carabta ayaa qaarkood waxay qorayaan in la wado qorshe ah Ciidan ka socda Qaramada Midoobay ama ciidamo caalami ah in la geeyo Marinka Gaza. Arrinkaas laftigiisa Xamaas way ka soo horjeedaa. Ciidanka marka waxaa laleeyahay waa ciidan noqonaya sida UNIFIL kuwa la yidhaahdo ee ka howlgala koonfurta waddanka Lubnaan. Israa'iil marka waxay rabtaa sidii mar keliya Gaza ay uga soo bixi lahayd. Arrintan marka waxaa loo qaadanayaa laba qodob. Inay tahay arrintan dabin loo dhigaya Xamaas, maxaa yeelay Israa'iil waxay soo jeedisay hindise ah madaxda Xamaas in aan la beegsan doonin ama aan la dili doonin ama aan la weerari doonin ama aan la khaarijin doonin haddii ay ku sugan yihiin Marinka Gaza iyo haddii dibadda ay joogaan. Laakiin shuruudda waxay tahay Xamaas inay wareejiso maamulka Marinka Gaza, isla markaasna maamul Falastiiniyiintu ay leeyihiin lagu wareejiyo Marinka Gaza. Xamaas ma ogola horta in la yidhaahdo maamulka wareejiya, laakiin waxay diyaar u yihiin maamul wadajir ah oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin in la dhiso, xukuumaddan Falastiiniyiintu ay hogaamisaa maamulkaas iyo dad khubaro ah iyo siyaasiyiinta Falastiiniyiinta. Arrintaas marka waxaa lagu gaaray heshiiskii Qaahira oo Fatax, waa ururka Xamaas, ururka kale Falastiiniga u dhigma ee Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo. Xamaas marka way aqbashay soo jeedintii Masar, sababtoo ah iyaga laftigooda waxaa dhibaya dagaalka inuu sii socdo, dadka rayidka ahaa oo baaba'aya. Haddii marka meesha lagu heli kara maamul Falastiini inay la wareegaan Marinka Gaza, Israa'iil ciidankeeda kala baxayso meesha, gargaarkiina la furayo, go'doominta laga qaadayo, waxaa leeyahay arrintaasi Xamaas way ogoshahay. Laakiin waxaysan ogolayn ciidan caalamiya la keenayaa Marinka Gaza, Israa'iil baa sii joogaysa, ciidamo Carbeed ama ciidamo Muslima la keenaya. Xamaas waxaas ma ogolayso, ma ogolaa la leeyahay. Haddaba aynu ku socono marka warbixinta. Waxaa la sheegayaa arrintan in la doonayo in si degdeg ah loo soo amba qaado inta ka hor xafiiska uusan la wareegin madaxweynaha la doortay ee waddanka Maraykanka Donald Trump. Israa'iil ayaa waxaa la sheegay maalinimadii Jimcadii inay u dirtay wafdi dhexdhexaadin ah magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Waxaana la sheegayaa sidoo kale in mas-uuliyiin ka tirsan maamulka madaxweyne Biden iyaguna ay gaareen magaalada Dooxa. Waxaana la sheegayaa in heshiiskan uu ka kooban yahay ilaa iyo in xabadda la joojiyo 2 bil ilaa 3 bilood. Marka meesha waxba isku qasan. Israa'iil qorshay wadataa, qorshaheeduna wuxuu yahay horta maxaabiistan inta nool in la soo daayo. 34 horta haddii la sii daayo, maxaabiist badan ma harin, sababta waxaa jira warar sheegaya maxaabiistan hadda ilaa 100 baa maqan, laakiin waxaa laleeyahay 100kaas ilaa 60 baa nool, ilaa 70, inkastoo laleeyahay kala bar wayba dhinteenba. Laakiin arrinta haddana la yaab kale waxa weeyaan, Xamaas waxay tiri annaga 34 ayaan marka hore sii deynaynaa, laakiin Israa'iil waa inay ciidankeeda kala baxda Marinka Gaza. Arrintu marka halkaasay hadda taagan tahay. Warkan ku aadan in ciidamo la geeyo Marinka Gaza sida UNIFIL oo kale, kuwa ka howlgala koonfurta Lubnaan, Xamaas ilaa hadda arrintaas kama hadlin, mana xaqiijin. Dhanka waxaa laga helaya warbaahinta reer galbeedka iyo kuwa Carabta ee aadka ugu dhow dhanka reer galbeedka. Xamaas waxaan ka haynaa oo keliya Reuters ninkaas la hadlay oo yiri anagu waxaan gudbinay liiska 34 qof ee maxbuusta aan sii daynayno. Waaya, maxaa ugu dambeeya marka wararkaas hadda soo dhacaya? Waxaa la leeyahay Xamaas waxay rabtaa inta aan la sii dayn maxaabiista in la helo damaanad qaad waddamada caalamka ay damaanad ka yihiin Israa'iil inaysan dagaalka dib u bilaabayn. Fikirkaas waxaa qabay Herzi Halevi iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant. Waxay yidhahdeen Netzarim iyo Philadelphia aan ka baxno, haddii maxaabiista la soo daayo dagaalka waan ku laaban karnaa mar kale. Laakiin arrinta Xamaas way diidanta. Waxay leedahay Xamaas heshiiska horta waa inuu noqday heshiis abadiyan ah, xabajoojin rasmi ah, annagu aan ogolnahay xabajoojinta. Marka meesha waxbaa ka socda. Xamaas maalmahan sababta ay duqeymaha u qaadaysa waxay tahay inay muujiso awooddeeda inay jirto. Waxaan idiin soo gudbinay oo kale warbaahinta Israa'iil oo leh Xamaas lagama guulaysan karo, dib bay isku soo abaabushay, 20,000 ilaa 30,000 oo ciidamada bay qoratay oo lagu bedelay ciidankii ka dhintay ama ka dhaawacmay, dagaalkana diyaar bay u tahay inay sii wado. Marka ilaa iyo hadda dhanka Israa'iil ayaa culays ku saaran yahay.
Laba arrimoodba: banaanbaxyada socda, dagaalkoo sii daba dheeraaday, gudaha Israa'iil oo ka taagan tahay arrin weyn oo ah in maxaabiista la soo daayo la isku haysto. Xitaa caawa waxaa soo baxay war sheegaya in la isku haysto in aan la oran maxaabiista qayb qayb ha loo soo daayo. Xitaa qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Israa'iil ba waxay leeyihiin maxaabiista ha la soo wada daayo. Macnaheedu maxay tahay? Haddii nabad lagu helayo oo maxaabiista la soo daynayo, ciidanka aan la baxno. Fikirkaas waxaa qaba xitaa madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog, hogaamiyaashan mucaaradka Benny Gantz, Yair Lapid, kulle way qabaan. Laakiin waxaa diidanaa labadan wasiir ee mayalka adag, waa wasiirka maaliyadda Smotrich iyo wasiirka amniga qaranka Ben-Gvir. Maalmihii ugu dambeeyey Netanyahu siyaasad buu la yimid. Ben-Gvir leefaddu u gaabiyey horta. Hadda waxaan u malaynaya maalmaha warkiisa mayna maqal. Liifaddu u gaabiyey, awooddiisiiba xoogaa yareeyey, shirarka aad ugama soo qayb galo, xoogaa wuu cadaadiyaa. Sababtan waxaa loo qaatay inay tahay inuu rabo ninkan inuu mar kolog baxo, heshiisna uu qaato. Marka dhinaca kale khubarada waxay leeyihiin ciidankan Israa'iil ay leedahay hala keeno Gaza ee caalamiga ah waa qorshe ay rabto inay tiraahdo meeshii Xamaas kumaana wareejin, waxaan ku wareejinay ciidamo caalami ah. Sidaasna Netanyahu uu ku sheegtay guul oo uu yidhahdo Xamaas meesha waan ka saaray, waxayna aqbaleen in ciidamo la keeno. Marka wararkaasa hadda socda, dhanka Xamaas ayaan ka warsugaynaa. Warkan hadda warkii ugu dambeeya caawa soo dhacay, arrinka ku aadan ciidamada iyo in hogaamiyaasha Xamaas la nabadgeliyo oo ay maamulka wareejiyaan, maamul Falastiin ay ku wareejiyaan. Saddexdaas qodob ilaa iyo hadda kama hayno Xamaas. Wixii ka soo kordha waynu arki doonaa. Waaya, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Waxaynu ugu soo fool leh warbixino kale oo ku saabsan dagaalka ka socda Marinka Gaza iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabay jirnay, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye. Ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25%. Ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Dib aynu ugu laabanna Gaza. Inkastoo arrimahan wadaxaajoodka ay socdaan, haddana Israa'iil dagaalka meeshii bay kasii wadaa. Waxaa la sheegayaa maanta oo keliya dad 97 qof ku dhow dhimasho dhaawac in loogu geystay Marinka Gaza. Laakiin caawa waxaa soo baxday warbixin kale oo ay tabisay wakaaladda wararka waddanka Turkiga ee Anadolu. Waxaa la soo ururiyey inta masjid ee Israa'iil ay burburisay Marinka Gaza inta dagaalku u socday. Waxaa la xaqiijinayaa, sida wakaaladdu ay kasoo xiganayso wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee Falastiiniyiinta, 1000 masjid in Israa'iil ay burburisay. Waxaa la sheegayaa 815 goobood oo lagu cibaadaysto gebi ahaanba inay burbureen. Sidoo kale waxaa la leeyahay 150 kale ayaa waxyeello ay soo gaartay. Sidoo kale waxaa la leeyahay Israa'iil waxay burburisay 19 qabuuro iyo saddex kiniisadood oo ku yaalla Marinka Gaza. Xitaa qabuurihii bay uga daba tagta dadka. Sababta waxay aaminsan tahay, sida wararku sheegayaan, qabuuraha xitaa in lagu aasay dadkii maxaabiista ahaa ee ayaga laga haystay. Marka meel bay tegayaan, qabuurahay soo qufayaan. Aan ku soconno sheekadaas. Sidoo kale waxaa la leeyahay daanta galbeed ee la haysto 256 weerar ayay ka geysteen halkaasi dadka Yuhuudda ee deegaameynta looga sameeyey. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in masaajidka Al Aqsa ee Falastiiniyiinta ee barakaysan in Israa'iilta xadgudub ay ku sameeyeen. Waxaana sidoo kale jira warar sheegaya 2567 ficilo oo ka dhana dadka Falastiiniyiinta inay ka dhaceen dhanka daanta galbeed ee la haysto intii lagu jiray munaasabadda ciideedka Yuhuudda ee sanadkan ee loo yaqaano Hanuka, oo soo bilaabatay December 25-teedii Ilaa iyo 2dii bishii January intaasoo mar. Waxaa la sheegayaa sidoo kale in la diiwaan geliyey 20 masjid in lagu weeraray Daanta Galbeed ee la haysto ee dhulalka Falastiiniyiinta. Macluumaadkan oo dhan ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo maxkamadda dibadda dagaalka ee ICC ay soo saartay amarka soo qabashada Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant, kuwaasi oo loo haysto dembiye dagaal in ay galeen. Marka xitaa in la beegsado goobaha cibaadada waa dembi dagaal. Iska badaa dad rayid oo iskuul ku jira in la weeraro iyo in la weeraro cisbitaalada iyo waxaasi oo idil. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa ilaa iyo hadda. Wararka ugu dambeeya wararkaas ayaa ka mid ah. Dabcan barnaamijkii goor dhaweyta baxay, haddii aad daawana dib u daawo, oo ku saabsanaa arrimahan Soomaaliya ay ka hadashay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, oo barnaamij gaar aynu ka samaynay. Haddii aadan daawan barnaamijka, markaa dhammaysato dib u daawo. Saacada ka hor barnaamijkaas soo galay. Soomaaliya Golaha Ammaanka ka hadlaysay, waxayna ka hadlaysay dhibaatada dhanka bini'aadamtinimada ee ka jirta Marinka Gaza, gaar ahaan dhibaatooyinka dadka rayidka loo geysanayo iyo weliba amuurahaasi. Marka macluumaadka ugu dambeeya wararkaas ayaa ka mid ah. Intaana ka bixin barnaamijka, bal aynu isku dayno haddii ay jiraan wax warar ah oo soo kordhay, sababtoo HBN waxaad uga barateen wararka degdega ah inaan had iyo gooraale idiin soo gudbino. Waa hagaag. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa waxaa la sheegayaa in uu diyaarinayo kulan degdeg ah oo laga yeelanayo arrinka ku aadan ciidanka Israa'iil ee dibadaha ka yimid oo dagaalka Qase ka qayb qaatay oo caalamka lagu raacdaysanayo in maxkamadda la soo saaro. Waan idiin soo gudbina sheekada ku saabsan askari Israa'iili ah oo laakiin haysta dhalashada Brazil inuu waddanka Brazil markuu ku laabtay maxkamadda waa in la saaro, laakiin maanta uu soo dhuuntay ninkaasi. Askari kale ayaa jiri isaga laftigiisa maxkamad lagu saaraya. Marka waxaa looga digaya askarta Israa'iil inaysan dibadaha u safrin oo is ilaaliyaan si arrintaasi looga hortago in maxkamad la saaro. Arrintaas waxaa ka hadlay xitaa maanta Yair Lapid oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka oo yiri Falastiiniyiintu waxay nooga dheereeyeen masrax caalamiga ah, askarteena ayaa waxaa lagu ugaarsanayaa caalamka, wuxuuna ku dhaliilaya xukuumadda Netanyahu arrintaasi inaysan wax ka qaban. Sidoo kale wararka hadda ugu dambeeya soo dhacaya waxaa ka mid ah magaalada la yidhaahdo Qalqiliya oo ku taala Daanta Galbeed ayaa waxaa la sheegayaa ciidanka Israa'iil inay hadda howlgal ka wadaan, waa Daanta Galbeed ee la haysto. Dhinaca kale, waqooyiga magaalada Qudus ee la haysto dhowr qof oo Falastiiniin ayaa lagu qabqabtay, sida hadda wararka ugu dambeeya iminka ay soo sheegayaan. Rafax oo Marinka Khazana duqeyn ayaa goor dhaweyta ka dhacday. Wararkaas ayaa wararka ugu dambeeya haatanna soo dhacaya ka mid ah. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aan idinkugu soo gudbino. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh oo ka dhacday waddanka Hindiya. Waddanka Hindiya sheekooyinkaas waa ku badan yihiin, laakiin tan sheeko way dhaaftay la yaab leh. Nin u dhashay waddanka Hindiya ayaa bishii lasoo dhaafay arrin la yaab la sameeyey. Bal ninka horta sawirkiisa aynu tusno. Ninkan gacanta midig, gacanta bidix aan idhaahdo, waad u jeedaan dhaawac baa kaga yaalla. Ninkan afar farood oo gacantiisa bidix ayuu iska jaray. Waxaa laga yaabaa inaad leedahay ninkan muwaalan yahay, ma maskaxduu ka jiran yahay, ma waashay, maxaa ku dhacay? Ma aha sidaas. Ninkan wuxuu doonayaa shaqada uu ka shaqay inuu ka tago. War ilaa annaga ayaaba aragnay. Haddaba aynu eegno jariiradda la yidhaahdo Indian Times oo warbixin ka qortay arrintan. Nin 32 sano jir ah oo u dhashay waddanka Hindiya oo lagu magacaabo Mayur Tarabara ayaa waxaa la sheegay in uu dareemay xishood iyo qajil iyo cabsi inuu u sheego ninka madaxda ka ahaa goobtu ka shaqayn jiray inuu shaqada doonay inuu ka tago. Aan ku soconno. Ninkan wuxuu degan yahay Gujarat meesha la yidhaahdo. Wuxuu go'aansaday marka suu shaqada uga tago. Shaqadu ka shaqeeya waa shaqada kombiyuutarka la garaaco. Qaybta maaliyadda warshad ka shaqaysa qalabka diamondka iyo waxaasuu ka shaqeeyaaba ninkani. Bal maxaa dhibkaas ku wata? Shaqadaas oo in muddo uu ka shaqaynayay ayuu markii dambe wuxuu go'aansaday inuu ka tago. Dadka qaarkiis inay yidhaahdeen maya, wax easy kuma ah, wax fudud kuma ah, yani wax culusna kuma ah. Laakiin ninkan waxaa la sheegayaa in horraantii bisha aynu ka soo gudubnay uu u tegay booliiska waddanka Hindiya, gaar ahaan magaalada la yidhahdo Surat. Kadibna wuxuu yidhi afar farba iga maqan. Oo maxaa kugu dhacay baa la yidhi. Wuxuu yidhi waan seexday, kadibna waxaan arkay afartii farooda iga maqan.
Maxaa kugu dhacay baa layidhi. Wuxuu yidhi, anoo mooto wata ayaan hurdooday, kadibna wuxuu yidhi waddada dhinaceeda ayaan seexday. Markii aan seexday ayaa waxaan soo toosay anigoo afar farood iga maqan tahay. Booliiska arrinta waxay la noqotay arrin la yaab leh. Hindiya waa meel aad looga isticmaalo waxyaalahan khuraafaadka. Waxaa la aaminay ninka in balaaya faraha ka jartay. Booliisku waxay yidhahdeen hala baaro arrintii. Waxaa loo xil saaray dad gaar ah. Haddaba saldhigga booliiska Amroli la yirahdo ku yaalla magaalada Surat ayaa arrintii baaray. Markay ku wareereenba waxaa lagu wareejiyey qaybta CID da ee dib baarista. Kadibna waxaa la sheegay in la baaray kaamirooyinkii CCTV-ga loo yaqaano ee ku rakibnaa waddadii ninkaasi uu sheegay inuu seexday. Waxaa la ogaaday inuu halkaasi ninkaasi uu tegey, laakiin meel duur ayuu intuu galay. Kadibna waxaa la arkay isagoo ka soo baxaya, gacantana ay ugu xiran tahay faashid, dhaawac baa ka muuqday. Ninkii booliiskii waxay ku cadaadiyeen, dabcan booliiska waad garanaysaan, su'aalo badan baa lagu weydiinaya. Ninka waxaa laga keenay asaga inuu qaladkan sameeyey oo faraha isagoo iska jaray. Haddana arrintii baa lasoo baaray. Maayuur Talabara wuxuu ku andacooday in uu nabcaystay shaqada uu ka shaqaynayo, laakiin uusan awoodin inuu ku yidhaahdo ninka mas-uulka ka ah shaqada oo weliba ilma adeer ay yihiin, waxaan rabaa inaan arrintaas shaqada ka tago. Kadibna bacdamaa shaqadiisu ay tahay inuu kombyuutarka garaaco, haddii afar farood ay ka maqan tahay, macnaha waxa weeye ma shaqayn kartid. Jariirada The Hindu Times oo warkan qortay waxay sheegaysaa in arrintan hadda baaritaan weli lagu hayo, isla markaasna ninka laga sugayo macluumaad dheeraad ah oo ku aadan arrintan iyo sababta u sameeyey. Sheekadii waxay noqotay sheeko warbaahinta iyo baraha bulshada waddanka Hindiya aad looga hadalhayo. Sheekada markii ugu qosolka badneed waxay ahayd, qof baa wuxuu soo qoray, ninkan subax intuu tago warqad maageeya oo yiraahdo anuu shaqada waa iskaga tegey, muxuu dhibkaa isku geliyay? Hadda sawirkiisa waad ujeedaan, saldhigga booliiska ayuu ku sugan yahay, qaybta dembi baarista waad ujeedaan, magaalada la yirahdo Suuraat, qaybta dembiyada ayuu ku sugan yahay. Waa lala yaaban yahay ninkii, weli waa nin 32 sano jira. Reer Mudug markaas kale waxay yidhahdaan, niman yaab arag baa wuxuu leeyahay yaab baan arkay. Inta ayaan kusoo gebagabeynaya caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamij ka xiga, nabadgelyo.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysaan? Hey, hadiyad weeye qur-aanka xifdintiisa laga helaa, hingaada carabiga iyo hadalkiisa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta qur-aanka kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, qur'aanka carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.